Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka ee Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Waayaha Nolosha waxaanu alaaba kusoo qaadanaa waxyaabo arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxyaabaha cusub ee had iyo jeerba kusoo kordha waddankeena si toos ah u taabanaya. Barnaamijkeenanna waxaan ku eegi doonaa, sidaa la wada socoteen, xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dalka la yidhahdo Taiwan ay wada gaadheen iyo faa'iidooyinka ugu jiri kara Somaliland marka laga yimaado dhinaca ictiraafka, waxyaabaha ay kala faa'idi karaan labada dowladood. Haddaba si arrintaas aanu u falanqeyno, waxaanu barnaamijkeena ku casunnay Mustafa Cabdi Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee da'da yar, islamarkaana jaamacadaha dalka qaar ka mid ah wax ka bara. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeya Mustafa barnaamijka. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Waan ku dhawahay, Sakriye.
Mustafow, kulleyba maaragtay marka aad dee meel aad timaadid ama aad bulshada u warramaysid ama marka ugu horeysa, bal horta brief intaanan gelin Taiwan iyo arrimaheeda, aad brief yaroo adiga kugu saabsan. Adigu jaamacadaad wax ka bartaa, dhalinyaro abaa tahay, muxuu ahaye, dalka institutionna ka midana waad ka shaqeysaa, dowladda qaar ka mid a. Marka hore briefkaaga waa intaas bay la tahay.
Sakariye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa stuudiyaha barnaamijyada TV-ga qaranka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa sida habsamida ah ee aada moodid in milge iyo maamuus badani ka muuqdo ee aada ii soo dhaweyseen. Mar saddexaad waxaan ku leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan dib ugu yaro noqdo background ahaan ama raadraaca taariikheed ee qofku uu leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka baxday, markii dambena waxbarasho, deeq waxbarasho uu qabtay Jaamacadda Shaqaalaha Etoobiya, masteratena kusoo diyaariyay international law. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha bangiga dhexe oo muddo dheer ka shaqaynayay qeybta supervisionka oo aan Islamic banking post graduate aan ku haysto. Sidoo kale waxaan ka ahay bare Jaamacadda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Somaliland ee civil serviceka, taasoo aan macallin ka soo ahaa muddo ku siman 5 sannadood oo aan wax ka dhigo qaybo kala duwan oo inta badan la xidhiidha shuruucda iyo maamul wanaagga. Waxaan xog iyo xaalba ka hayaa jiraalkii Somaliland ay soo martay. Intaasoo kooban horta waa raadraacayga taariikheed ee ku siman waayihii waxbarasho iyo shaqo.
Iyo shaqo. Si wanaagsan, aad bay umahadsan tahay, Mustafe. Maaragtay warbixinta kooban ee aad naga siisay adiga maaragtay iyo waxa ku saabsan. Intaa markaan ka nimaadno, Mustafow, dadweynaha Somaliland waxa ugu weynay maskaxdooda kusoo dhaca marka aynu xidhiidh la sameyno diblomaasiyadeed ama maaragtay iskaashi dowlad kale waxa weeye ictiraafkii halkuu soo maraya. Markaynu horta bal ictiraafka inoo dambeeya ka nimaadno, waxaa u baahan nahay bal horta marka ugu horeysa inaan wax ka ogaano Taiwan waa dal nooceeya, halkuu ku yaalaa, dhaqaalihiisu waa sidee, muxuu maaragtay. Okay, Taiwan iyo Somaliland maxay wada qabsan karaan, maaragtay maxaa ay kala faa'idi karaan labada dhinacba, iyagoo aad eegeysid maaragtay qolada kale waxay ka faa'iideyso, waxyaabahaas iyo maxay wadaagaan oo iska maaragtay oo maaragtay similarities ay wadaagayaan labada meelood. Arrimahaasaan rabnaa inaan marka hore waan wax ka ogaano. Marka su-aasheeda ugu horreeya aan maaragtay kugu soo dhaweeyo, bal waxaad horta bal faahfaahin naga siisaa dalkan Taiwan waa dal sideeya?
Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. Horta xidhiirkan Somaliland iyo Taiwan ay wada galeen, Somaliland dadkeedu inteeda badan way u riyaaqeen. Waxaadna moodaa in lasoo bislaanayo oo maanta lasoo ogaanayo horta intaan ictiraaf la gaadhin horta maxaynu kaloo aynu faa'idi karayna. Waxaad moodaa inaynu kasoo gudubnay su-aashii inta badan caloosheenna miranaysay ahayd horta ictiraaf. Taa haddaan yaroo briefa ka bixiyo, horta waxa aada u muhiima ictiraafka waxaa loo maraa waddo dheer. Waddadaasi waxay u baahan tahay in la xanan tiro, qodaxda laga qaado, hawl badan oo u baahan Dhisme dal uu yeesho in horta laga horeysiyo ictiraafka. Soomaaliduna waxay tiraahdaa wixii iligoyso baa gowsgooya. Haddii aynu marka hore noqono bulsho dhisan oo ishu ayna ka hanfogaan karin oo la ogaan karo in dadkani ay mudan yihiin in ictiraaf ay helaan, ictiraafku wuu imanaya. Laakiin hadda waxaynu inta badan awoodda saaraynaa, maadaama aynu in badan oo 30 sannadood ku siman aynu ictiraaf ka hadlaynay, waxaynu u gudbaynaa what's next. Bal horta intaan ictiraafba la helin dadku siday u noolaan karaan? Ta aynu maanta isugu niminaa oo aad aada ugu mahadsantihiinna waxa weeye intaan ictiraaf la gaadhin horta dadku Maxaa la qabsan karaa?
Maxaan qabsan karnaa?
Waxaynu anigu aan aaminsanahay aragti ahaan in haddii gudaha laga dhismo oo la helo bulsho dhisan inuu iman karo ictiraaf. Ictiraafku inta badanna wuxuu ku yimaadaa hab siyaasiya, laakiin waxaa mudan inuu qofku noqdo Qof u diyaarsan ama bulshadu ay bulshada caalamku odhan karto way mudan yihiin in ictiraaf la siiyo.
qof u diyaarsan. Waa sax, waynu samaynay wax badan.
Waynu samaynay, waxaynu samaynay dhismihii dowladnimo, waxaynu samaynay conflict resolutionkii baynu samaynay, institutionskii dowladda la dhisay. Waxaad moodaa inta yaree dhimanna inay u baahan tahay inaynu cilaaqaad siyaasi ah oo ka sokeeya in ictiraaf aynu weydiisano aynu la samayno bulshada caalamka.
Okay, Taiwan kan Taiwan ka waran?
Haddaanu imaado sida Taiwan oo kale.
Okay, sax.
Taiwan oo kale maanta waxaad moodaa intayna iyada lamaba ictiraafsana. Marka maanta iyada ictiraaf ugama baahnin, laakiin wax maanta ictiraafka inooga mudan Waa inaynu define garaynaa waxaynu iyada uga baahanay.
Waxaan uga baahannahay inaan fahamsannahay.
Waana wadada ay ku iman karo ictiraaf marka la dhiso bulsho qiyamkeed iyo qiimaheed iyo qaabkeeda nololeed la hagaajiyo. Waxaa imanaysa in la waxaa imanaysa in la yidhahdo bulshadani waxay mudan tahay in la ictiraafo.
Oo bisil laatay u bisil
Taiwan struggle badan bay waxay usoo gashay inay noolaato. Noloshii meel bay ka gaadhay. Secondly, waata ay ka sheekayn doonaa in dalal badan oo caalamka ka mid ah ama international institutions oo intergovernmental u badani inay xidhiidh la yeesheen. Waatan maanta raadinaysa oo raadacaynaysa inay cid xidhiidh la yeelato. Waayo waxa uga horeeyay plan B plan A-deedii bay soo dhisatay oo ah in bulsho isha ayna ka honfogaan karin oo la hiigsan karo oo mudan markii ay noqotay ay wax qabsatay baa waxa suurto galay in la yidhaahdo horta xidhiidh la yeelano. Haddaynu Taiwanteeda u nimaadno oo bulshada Taiwan waa noocee? Su-aashaaduna waxa ay daaran tahay baan u malaynayaa.
Marka hore inaan baranno bal horta inoo si kooban aan u baranno bal horta Taiwan.
Inaynu baranno horta Taiwan waxay Si kooban, taariikh ahaan, dhaqan ahaan, dhaqan dhaqaale iyo dhammaan duruufaha nololeed lafteennuna aynu u baahannahay inaynu ku dayano. Taiwan populationkeeda haddaanu imaado, statisticskii la sameeyo sanadkan aynu ku jirno waxa weeye waa 23,816,775 qof.
Waan gartay.
Bedka dhulkeedu waxa weeye 36,000 oo kilomitro isku wareega. Waa density, waxay ku jirtaa dalalka ugu cufnaanta badan caalamka ee population ku nool yahay. Waxaa la yidhaahdaa 651 qof baa wuxuu ku noola waxay ku nool yihiin 1 kilomitro isku wareega.
Kilomitr walba isku wareeg isku wareeg intaasaa ku nool 650.
Kilomitr walba oo isku wareega waxaa 150 qof. Waa dhul istraatiijiga oo Ashiyada bari dhaca oo ay ku xidhan yihiin dalal badan oo caalamka ka mid ah. Dhinaca dhaqaalaha, Taiwan waxaa lagu tiriyaa 17-ka dal ee ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha ama dalalka soo koraya.
Muxuu ku tiirsan yahay dhaqaalahooda?
Dhaqaalahoodu waan u iman doonaa waxyaalaha uu ku tiirsan. Global Financial Magazine-ku 19kii daraasaduu sameeyey wuxuu ku tiriyey inuu yahay Waddanka 17aad ee dhinaca dhaqaalaha soo kobcaya ama dalalka ka fogaanaya faqriga inuu ka mid yahay.
Waddanka 17aad.
Populationkeedu inta ugu badan waxay ku nool yihiin magaalo madaxda Taipei la yidhahdo.
Taipei.
Waxay la leedahay xidhiidho caalamiya. International participantska ugu badan waxay la leedahay oo ay full membership ay ka tahay 38 intergovernmental organizations ah iyo Bodieskooda subsidiaryga u ah oo ay ku jirto WTO du. Waxaa kaloo ku jira Asian Pacific Economic Cooperation. Waxay member iyo xubin ka tahay Asian Development Bank and Central American Bank for Economic Integration. Institutionska intergovernmental organizationska dhammaan waxay ka tahay full membership. Xidhiidh aada u adag waxay la leedahay Maraykan. Waxaa la yidhaahdaa Congresska Maraykan 79kii wuxuu pass gareeyey xeer la yidhaahdo the Taiwan Relation Act, oo ah sidee Taiwan aynu la macaamilayna. Waxaa 2013 ay xidhiidh ganacsi oo ku salaysan dhinaca badda iyo kalluumaysiga ay la yeelatay dalka Jaban. Wuxuu soo maray 17 round oo negotiations ah. Finally 10kii Abriil waxaa lasoo finalize gareeyay oo lasoo dhameeyey in heshiiskaas uu noqdo mid taabagala oo tamar yeesha oo labada dhinacba tayo dhaqaale iyo mid talo wada noolaa labadaba u suurtageliya.
Waan gartay. Marka tusaale ahaan aan kaa dhex galo, Taiwan iyadoon la ictiraafin ayay xidhiidh noocaasa ay dunidii, weliba wadamadii ugu waaweynaa adduunka, ay la samaysay xagga iskaashiga dhaqaalaha iyo maaragtay iyo macaamilka, soo ma aha?
Aada iyo
Ha, okay. Marka waxaad bal aynu eegeynaa xidhiidhka haddaba Somaliland ee hadda wada sameynaya u ahay cusub iyo Taiwan, waa xidhiidh nooceeya marka?
Xidhiidhkan Taiwan iyo Somaliland ay wada sameeyeen, marka international relationska la eego ama diplomacyga la eego, horta waa mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqan dhaqaale, labada way noqon kartaa.
Waan gartay.
Waxayna hadda u badan tahay mid diblomaasiyadeed Yeesho.
inuu yahay.
Laakiin marka ay hagaagto, marka weylaha la helo ayaa looda la maalayo. Marka ka diblomaasiyaddu uu bilaabmo ee safaaradihii la isweydaarsado ee ambassadorskii laysu soo diro, waxa ku xiga waxa weeye, waxaa la yidhahdaa ninba muraad buu lahaaye, anna mid baan lahaa.
Mid baan lahaa.
Mid waliba inuu keeno markaa muraadkiisa oo xidhiidhkii sidaa uu ku sii
Muraadkiisii wey. Oo kusii socdo. Okay, haddaba waaye Somaliland faa'iidada ugu jirta Taiwan waa maxay? Yani se Taiwan faa'iidada ay Somaliland ka heli karto waa maxay? Waxyaabahaas oo kale maxaynu odhan karnaa Somaliland way uga baahan tahay Taiwan, inagoo eegeyna muxuu ahay dhaqaalaha horumarka ay ka samaysay, waxyaabaha uu dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay markaynu eegno, ama ganacsiga ay samayso ama waxay soo saarto, waxyaabahaas oo kale Somaliland maxay u baahan tahay oo ah Taiwan yaalla? Taiwanse maxay uga baahan tahay Somaliland?
Sakariya, waa su-aal aada u muhiima, waana taynu u soconnay. Dulucdeeduna ay daaran tahay in labada ummadood mid waliba ay u define garaysan tahay waxa ay kala doonayaan. Waana waxyaalaha sii hagaajin kara in xidhiidh la helo, in qof waliba muraadkiisu uu noqdo mid miiskiisa yaalla. Sida aynu ognahay, sidii aynu markii horeba aynu ku iba furannay barnaamijkeena, ictiraafka oo ah arrin qadiyad siyaasadeed inta badan oo marka laga yimaado caalamka intii dambe aan markii hore wuxuu ahaa ictiraafku mid ku salaysan qaanuun.
Qaanuun ku salaysan.
Oo Montevideo Convention iyo waxay ahaayeen criteria laga doonayo statesku inay buuxiyaan. Laakiin intii dambe dagaalkii qaboobaa iyo, allahuma mustacaan, blocskii caalamku uu samaysmay, inta badan wuxuu ku salaysnaa mid siyaasadeed. Kaa siyaasaduna wax laga yaabaa way yara dalalka wuu kasii durkayaa ictiraafka raadinaya siday u heli lahaayeen. Laakiin waxaa ka muhiimsan su-aashan aad hadda miiska inoo taalle ee ah: war horta inta ictiraaf aan la gaadhin maxaa la kala faa'iidi karaa? Waxaa la kala faa'iidi karaa comparative advantage-ka labada dal mid waliba muxuu leeyahay. Haddaynu ka warranno Taiwan dhaqaalaheeda iyo resourcekeeda, productionkeeda inta ugu badani waa agriculture iyo badda iyo, allahuma mustacaan, iyo warshadaynta. Somalilandna waxa ay u baahan tahay resourceka ay leedahay Taiwan waxaa ka mida goldka, sibidhka, copperka, natural gaska, petroolka, waxyaalahaasoo dhan, waxyaalihii dhulka ku duugnaa oo dhan way leedahay. Laakiin waxaynu odhan karnaa way la soo baxday intooda badan. Somaliland almost wixii ay lahayd ee resource ahaa weli way duugan yihiin.
Haddaynu haddaba u kala qaadno saddex shay, saddexda shay ee ugu muhiimsan Somaliland waxa ay faa'idi karto intaynaan u imaanto Taiwan, Somaliland waxay faa'idi kartaa, waxaan odhan karaa qodobaan kusoo ururin karnaa, dhowr factor baynu kusoo ururin karnaa. Horta mar waxay u noqonaysaa macallin. Macallin waxay uga noqonaysaa Somaliland muddo dheer waxay raadinaysay inay ictiraaf hesho iyo inay beesha caalamka ku xidhnaato. Iyadoo aan la ictiraafin, heerkana ay soo gaadhay marka laga eego dhinaca diblomaasiyadda Taiwan, inay Somaliland macallin uga noqoto iyadoo aan weli la ictiraafin inay miisaska caalamka ama meelaha dowladuhu isugu yimaadaan inay timaado oo ay soo fadhiisato ama warkeeda lagu hayo. Taa macallin bay uga noqon kartaa. Waxay macallin labaad uga noqon kartaa, maya, macallin ayna uga noqon karin, laakiin ay macallinkii koowaad uga noqon kartaa. Waxaa jirtaa hadda waxaa jirtay buug laga qoray ayaan dhaweyd aan arkayay, Taiwan: The Strategic Elements in the Rapid Economic Growth baa la yidhahdaa. Cunsurada qorshaysan ee Taiwan sida dhaqsaha ay ugu gaadhay inay la soo baxdo dhaqaalaheeda ama dhaqaalaheedu kordho, xaggay u martay dhaqaalaha kordhaya? Waxaynu ugu baahi badan nahay inaynu helno dhaqaalaheenu inuu si dhaqsa ah u kobco oo u kaalin galo oo karti uu yeesho si bulshadeenu nolol fiican u hesho. Wadadee bay u martay taa? Wadadee
ayuu martay? Waan gartay.
Taa Somaliland magan iyo martiba waxay uga noqon kartaa in wadadii ay qaadeen inay wax ka faa'iido. Qodobka labaad markaynuu nimaadno, qodobka saddexaad baan leeyahay, Taiwan waxyaalaha ay diblomaasiyadda u isticmaasho waxaa ka mid ah medical diplomacy. 1961 Taiwan waxay u dirtay team dhakhaatiir oo professional ah Libya.
Waan gartay.
Innaguna waxyaalaha aynu ugu baahi badan nahay caafimaadka ka mid ah. 61-kii markay dhakhaatiir professional Libya u diraysay, maanta 2020 lagu jiro, innaguna aynu ugu baahi badan nahay caafimaad, ama qaliinkii wadnaha ha ahaato ama maskaxdii ha ahaato ama neerfayaashii ha ahaato waa soo socdaa, ama qaliinada aynaan qaban karin inay nuugu soo dirto dad professional oo dhakhaatiira.
Caafimaadkii. Ama waxbarashadii caafimaad
Qodobkaa waynu ka faa'iidi karnaa.
Waa kow.
Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ahi waxa weeye inaynu deeq waxbarasho ka helno, deeq waxbarasho inaynu ka helno, waayo bulsha ma kobcayso ilaa ay aqoonteedu kobcdo.
aqoonteeda
Almost waxa aynu haysanana waxa suurto gelinaya inaynu helno waa kowa aqoon. Aqoontaa meesha aynu helaynay waxa weeye Waa in dariiqii dadkii scholarshipka bixin lahaa la helaa.
Waa dariiq wanaagsan.
Hadda aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland, aada waxay xidhiir fiican oo waxbarasho ka soo xidhay muddo hadda ku siman 7 sannadood, 8 sannadood Etoobiya. Shaqaalaha dowladdu intooda badan hadda maanta waxaan odhan karaa waxaa lasoo helayaa dhowr boqol oo masterate ah oo weliba capacity building ah. Waa deeq waxbarasho. Anaa ka mid ah dadkii deeqda waxbarasho Etoobiya u tegay ee dowladda Somaliland suurto gelisay ee wasaaradaha dowladda Somaliland ka baxay. Malaayiin maanta da'yar ah oo caqligoodu fiican yahay oo hal abuur aqooneed yeelan kara baa waxay u baahan yihiin inay helaan tacliintii sare oo dal tayo leh aqoontoodu inay helaan.
oo laga faa'iidaysan karo
Sakariya, fursad weyn bay markaa u tahay, waana waxyaalaha aynu saadaalinayno inaynu ka baran karno hadday macal diblomaasiyadda tahay in wasaaraddeena arrimaha dibadda ay tababar ay ka heli karto aqooneed oo ku salaysan, hadday foreign policy tahay, hadday international law tahay, hadday international relations tahay. Qodobka aqoontu aada iyo aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud leh, waxay Taiwan kaga qayb qaadataa xidhiidhada humanitarian aid. Waxaa la yidhahdaa sanadkii waana hadda xasuusanayna 2 million, 2 billion, $2 million bay waxay ugu tala gashay humanitarian aidka. Inaguna inta badan waynu isgaranaynaa, waxaynu nahay bulsho u baahan in la gacan Marka kaalmadii lafteedii kama maqnaa Oo waxbay ka tari kartaa.
kaalmo u baahan. waxbay ka tari kartaa. Marka saaxiibtinimada Taiwan waxaad leedahay?
Saaxiibtinimada Taiwan waa midaan aada u soo dhaweynaya, dadka intiisa badan ay aada u soo dhaweynayaan, laakiin one condition ku xidhan: in la helo hal abuurkii baahida shacabkiisa saaxiibtinimadan Taiwan uga faa'iideyn kara. Waxaana aan dee saadaalinayaa, iyadoo xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdi si kalsooniya iyo laba keliyooda ay ku dhiiratay, iyadoo isdiidooyin badani jiraan, inay keento, inay keeni doonto sidii looga faa'idi lahaa.
Maasha Allah, sax.
Somalilandna Taiwan ka faa'iideyso waa iyadana laan u malaynaya inaan qaacin karo.
Waa sax, waa sax, inaan raacaya. Waxaa jirta Somaliland dee waxay leedahay maaragtay dee iyaguna resource badan baa jira Somaliland yaalla, sidaa sheegtayba. Marka macdanaha iyo gaaska iyo maaragtay ku jira dhulka aynu ka nimaadno, waddankan wuxuu ku yaallaa dee meel istraatiiji ah oo adduunyaduna ay maaragtay muhiim u ah. Waa kow. Marka labaad, goobo yani adduunyadu maadaamaynan ictiraaf saasa aanu jirin, laakiin Taiwan waxaan ka baran karnaa in ictiraaf la'aan la noolaan karo, horumarna la gaari karo. Weliba dalal badan oo ictiraaf haysta ay ka nolol fiican tahay, way kaalmaysana xitaa.
Ay ka nolol
Kaalmo ay bixinaysay iyado ay ku kaalmayn karto. Mogtahay waxaan markaa ka hadlaynaa tusaale ahaan in infrastructurekeena oo kale, dee goobo dalxiiska ku habboon baa jira, xeeb dheer baan leenahay oo kalluunku ceegaagu ka buuxo. Waxyaabahaas sidee baad is leedahay Somaliland haddii yani ay dee u diyaar garowdo inay barnaamijkaas ay dee habaysato, Taiwan waa looga faa'iidaysan karaa?
Sakariyow, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Qodob uun baa aada u muhiima. Waxaa la yidhahdaa foreign policy implementation wuxuu ku xidhan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa in la helaa political method oo ah ama ambassadors ha ahaato, ama wasaaradda arrimaha dibadeed ha ahaato, ama dowlad siyaasadeed ha dowladda siyaasadeed ha ahaatee, in la helo cid iibin karaysa. Relationskuna waxay ku hagaagaan dadka dalalka matalaya marka ay noqdaan dad iibin karaya wixii dalkiisa ku jiray. Waxaynu maanta hayno waxay u baahan tahay in markaa xidhiidhkanaynu maanta samaynay ee uu inooga mas-uulka yahay ambasadoorku iyo wasaaradda arrimaha dibaddu in ay mar labaad suurto geliyaan. Markii hore markay ku guuleysteen in xidhiidhkii la sameeyo, inay mar labaad suurto geliyaan inay iibin karaan wixii aynu maanta hayno oo ay u soo jiidi karaan si miisaan iyo mug leh in ishaa Taiwan ee furatay ay u gudubto qorshaha labaad ahe inay kusoo dhiirato oo meesha ama maalgelin ama meelaha aad sheegaysa infrastructureka ama meelaha dalxiiska ama waxbarashada intaa ay suurto geliso. Waxaan xasuustaa oo hadda aan xasuustay heestii Hooye La-aanta ee Hadraawi waxaa ku jirtay: "Hir markii la gaadho ku labaad hilaadsho la hiigsado dhashaabaa hooyo lagu xasuusta." Hanadadii way joogaan. Markii hore waa la hilaadiyey. In markaa la hilaadiyo qorshaha labaad ee plan B-ga ah, waxaan u malaynayaa hal abuurkeedii iyo falsafadeedii waxa looga baahan yahay cidday nooga mas-uulka. Ilaa taa la helona, waayo xidhiidhku wuu samaysmay, albaabkaa la isla taagan yahay, in gudaha laysla galo waxaa suurto gelinaya labada qof ee labada albaab ku soo dhaweeya labada.
Sax wey. Mustafow, Taiwan waxay leedahay xidhiidh badan oo dee beesha caalamka ay la wadaagto, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ama military ama ma garanaysaa, dhinac walba waxay kala leedahay. Marka Somaliland waxay u baahan tahay cid ku xidha, maogtahay, cid ku xidha dee meelihii ay u baahnayd ama u loobi garaysa ama uga ololeysa. Marka xaggaas see wax uga tari kartaa Taiwan saaxiibkeed Somaliland?
Haddii saaxiibtinimadu sii hagaagto oo ay dhuunmar yeelato, Taiwan wadooyinkii ay u martay waa u define garaysan yihiin. Waday u martay waxaa jirta waxaa la yidhahdaa sagaal wadoo saraar ka dhow baan oga. Iyadu waxay og tahay waddaba waddaday ka dhowda.
Waan gartay.
Markaa saaxiibtinimadu marka ay sii socoto, waxa aynu saadaalin karaynaa inaynu waddo dheer oo 100 kilomitr nagu qaadan lahayd inay shortcut inoo siiso, ay tirahdo halkan ay ka dhowda.
Laakiin ay ka dhowdahay ayaa iman kartaa.
Waa iman kartaa.
Waay.
Talabaad, saaxiibadeed waxay ku qancin kartaa in saaxiib u soo kordhay uu yimi. Oo dhaqankeenaba de waxa weeye marka labadeenu aynu saaxiib nahay, qof saddexaad haddaad saaxiib tihiin, marka way iskaaga baraysaa. Waxaad oranaysaa, ninkan Mustafa la yidhahdaa, hebel baa la yidhahdaa, waa waxa noocaasa, waa si ninka sidaasa waxaasuu hayaa. Dabadeedna waxay noqonaysaa saaxiibka kalena markuu wixii laygu sheegayay uu iga arko inuu soo dhawaado.
Uu ka arko. Waan gartay, sax wey. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland ama Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhiiraday ee imikaba aada xustay ee ah in uu maaragtay xidhiidh la samaysto, la saaxiibo waddan inoo muhiim ah oo aynu waxyaaba badanna wadaagno, Sida maaragtay dee ictiraaf la-aanta hadda, hase yeeshee ee horumar sameeyey isagu. Adduunyada tallaabada qaadid dee horumarna way leedahay, guulna bay leedahay, dhibaatana way leedahay ama khatar bay yeelan kartaa. Maxaad is leedahay challengekeeda ama dhibteeda weeye?
Horta xukuumadda Muuse Biixi way ku mahadsanta, waxayna dadaal ugu jirtaa bulshadan in siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay xoogaysato. Sidaa daraaddeed isdiidooyinka waxaa ugu fiican ciddii iswaafajin karta laba shay oo isdiidan. Almost halka de waxaynu hadal haynaa ama aynu maqalnay in China uu taagan yahay oo dee Taiwan ay iska soo horjeeda. Marka waxaynu u baahannahay hala abuur inaynu noqono in laba qof oo isdiidan aynu isku wadi karno inagu ama aynu ka dhex daraysan karno.
Sax, waan gartay.
Marka qofka taliya waxaa la yidhahdaa qofka laba daran kala doora uunbaa taliya, laakiin waxay ku xidhan tahay hal abuurnimada iyo falsafada aqooneed iyo sida aynu uga faa'iidaysanayno. Waayo Jabuuti oo agteena ah, ha la ictiraafo, dowlad ha taha ha ahaato, waxaa jooga quwado waaweyn oo isdiidan.
Ayay dee isu keentay.
Meeshuna miiskeenaa kama weyna.
Waan gartay.
10 dowladood oo isdiidan oo kala mabaadi ah oo foreign policygoodu kala duwan yahay oo hadday doonaan capitalism iyo waxyaalo kala kala aaminsan baa wada jooga. Waxa weeye si waxa weeye carab iyo labadiisa daan way isqaninayaan, laakiin inay meesha ku wada jiraan baa muhiim ah. Laakiin aan midna laga saarin. Haddaynu China inaanu ka tagno, Taiwanna aynu qaadano, markeena koowaad foreign policygeenu waa inuu sheegayaa mid friendship ah
Waan gartay.
oo aynu u dhigi karno inaynu kana soo dhaweyn karno, kana soo dhaweyn karno. Haddii taasu ay adkaato, dee horta waxaan kuu sheegayaa labadeennuba waxa weeye laynama ictiraafsana. China wax badan uu inoo hayay ma jirto almost. Marka haddii ay pressure siyaasadeed oo badani, dee caalamka pressure badan oo siyaasadeed wuu inaga haya. Laakiin waxaynuba filaynaa xidhiidhkan aynu hadda wadadeeda qaadnay inuu pressure badan inaga dejiyo. Marka waa geesinimo, geesinimadana in yaroo cagaha dhulka lagu sii adkeeyay u baahan tahay.
Waan gartay.
Way ku mahadsan yihiin in ay dadaal badan u galeen inaynu dalal saaxiib horta la yeelano. Awal su-aasheennu waxay ahayd horta na ictiraafa. Way qayaxan tahay oo laabka af dhuuntaa kama degayso. Laakiin horta aan saaxiibno, dabadeedna aan ku tuso inaan mudnahay in la ictiraafi karo.
wax wada qabsano, Sax wey, waxaan kaa iibinaya aan ku tuso.
Waxa bulshada caalamka kusoo kordhinayo iyo structure hayaankii dheeraa ee horumarineed ee aan soo maray, hadday dhismo dowladeed tahay, hadday mid tahay dhaqan dhaqaale, hadday tahay infrastructure, hadday tahay wada noolaansho, hadday tahay dad isdilay sidii loo heshiisiin lahaa ee laysugu keeni lahaa, intaasoo dhammaan oo caalamku taageero weyn ku bixiyo oo aan Somaliland waxba lagu soo darin, wadadeediina way qaaday. Marka saaxiibtinimadu waxay keenaysaa in la isfahmo, xogteenna iyo xaalkeennana la helo. Soomaalida waxay tirahdaa warmooga xaajo waa dilaa. Inta badan war baan laynaga hayn, cidda war inaga haysaanay nama daynayso. Laakiin cidda aynu saaxiibka la yeelano ee aynu u waranaa waxay sii tabinaysaa jiraalka dhabta ah ee jira.
Sax wey. Mustafa, waxaad moodaa maaragtay barnaamijka markaad eegtid yani faa'iidada ama yani sidan aan u faahfaahisay marka maaragtay Taiwan iyo Somaliland waxyaabaha ay kala iibsan karayaan, waxyaabaha maaragtay dee muhiim ah ee halkan yaalla ama halkaa inagu aynu uga baahannahay. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan runtii. Waqtigaad moodaa inuu maaragtay ina xukumayo oo dee uu inoo diidayo, Inoo gaaban yahay.
gaaban yahay.
Kulley barnaamijyo kale oo maaragtay na waa isugu iman doonaa. Marka waxaan rabaa inaan su-aashii ugu dambeysay bal aan ku weydiiyo: maxaad, Mustafo, adigu aad yacni kula dardaarmi lahayd ama aad kusoo gabagabayn lahayd, u sheegi lahayd daawadayaasha?
Iyadoo waqtigu dee gabagaba yahay, kelmadna waan raacin lahaayoo Taiwan maxay naga faa'iidaysaa lafteeda? Taiwan waxay naga faa'iidaysaa market horta. Taiwan waxyaalaha ugu badan ay dhoofisa waxaa ka mid ah electronicska, chemicalska, allahuma mustacaan, waxyaalo badan bay soo saartaa oo aynaan dee hadda waqtiga aynugu yaraa aynu doonayna inaynu xusno. Inaguna marketka electroniga aad baynu isticmaalnaa.
Aad baan isticmaalnaa.
Waxaynuna maanta ka soo qaadanaa idaan ina lahayn saaxiib oo allahu laa shukra cala alwaajib oo aan waxaynugu qabtaa jirin.
ina la ahayn Waan gartay.
Haddii waxa laynoo keenayo aynu ku helayno saaxiibtinimo iyo in ergal laynaga noqdo, Waxaan leeyahay inaynu suuqa Taiwan, marketka Somaliland, aynu aada ugu soo dhaweyno.
Aan ugu soo dhaweyno.
Waxaana u malaynayaa Taiwan way u define garaysan tahay waxa inaga ay naga doonayso, inaga helayso.
Sax wey.
Qodobkaas waa muhim. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa, isagoo waqtigu dee gebagaba yahay, aadna ay u mahadsan tihiin, waxaan odhan lahaa ka Somaliland ahaan, ama wasaaradda arrimo dibadeed ha ahaato ama safaarad ha ahaato, in laysu dhigo inaynu iibin karno wixii aynu nahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, aqoon-yahan Mustafa Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinta aqoon-yahanka ee Somaliland, waxna ka bara qaar ka mid a jaamacadaha dalka, oo aanu ka wareysanaynay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan iyo maaragtay iyo taariikhda Taiwan oo kooban aanu halkan barnaamijka Waayaha Nolosha, daawadayaal, idin kusoo gudbinaynay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Daawadayaal, inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij kan lamidana, dhammaantayo iyo dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay umahadsan tahay, Mustafa, aad ay umahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay.